Alxamdulilah, ani horta qof wheelchair ku socdaan ahay oo suuqa intaan wax kasoo gato ma keensan karo guriga, laakiin waa liiga saacidaa, ehelkayga iga saacidaan.
Qurxinta iyo naqshadeynta guryaha ayay soo bilowday sanadkii 2018-kii Shukri Cali Nuur Aadan oo ah gabar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool magaalada Muqdisho. Shukri ayaa hindistay in gacanteeda ay ku samayso ubaxyada loo adeegsado sharaxaadda guryaha, iyadoo isku ekaysiinaysa midabyada kala gedisan ee lagu xardho aqalka. Lamaanaha aqal galaya iyo kuwa kale ee jecel inay hoygooda bilicdiisa beddelaan ayaa ku xiran wax soo saarkeeda. Shukri ayaan weydiiyey goorta ay ogaatay inay leedahay hal abuurka noocan oo kale ah.
Aniga waxay igu soo dhacday, macnihi qof markaa aragtid inaa wax samaysatid, wax kugu soo dhac ma waynaysid. Marka waxaa igu soo dhacday inaa cilaan iyo waxaas aqaani, inaa haddana wax kale oo naqshad duwan ah ee dadka aqoonin aan suubiyo, waana suubiyay, alxamdulilah, way hirgashay. Dhisaanadan dhisayna ahayn waan rajeynaa inaan sameeyo. Wallaahi marka inaan soo saaray iyo inaa dadka aan bulshada tuso way kala duwan tahay. Inaa bulshada tuso 2018-dii ay bilaabatay. Adiga intaa aniga aan farsamada waday, mar iga halaabaysa, mar ii qurxoonaanaysa, mar oo marba ii noqonayay, xoogaa way ka horeysay 2018 waxayna ka horeysay.
Habdhaqanka bulsho ee Soomaalida ayaa mararka qaar wax adag ka dhiga in dadka naafada ah ay soo bandhigaan hal abuurkooda kuna shaqaystaan xirfadooda, balse Shukri waxay ku qanacsan tahay awooddeeda iyadoo garab ka helaysa qoyskeeda. Waxyaabaha kala duwan oo iyadu hindistay ayay u adeegsataa wax soo saarkeeda, hase yeeshee si ay u horumariso mustaqbalka wax soo saarkeeda waxay hadda doonaysaa in ay furto goob laga heli karo adeegyo dhammaystiran maadaama ay iminka ku shaqayso gurigeeda.
Alxamdulilah, ani horta qof wheelchair ku socdaan ahay oo suuqa intaan wax kasoo gato ma keensan karo guriga, laakiin waa liiga saacidaa, ehelkayga iga saacidaan inaa kalarkaa rabo u diro, u tilmaamo kalarkaa rabo, maxaa la dhihi jiray, saasaa la igu soo raadiyaa, la igu keenaa kalarada. Haa, waan qorsheynaa carwo inaa Black ka furo, carwo dhammaystiran oo qofka ka heli karo go'i sariirta iyo ubixiisi oo dhammaystiran iyo daahi iyo joodarigii, adi qofku alaabtii qolka oo dhammaystiran oo sariirihii ka maqan yihiin inuu uga helo. Saas carwo aan furo rabaa insha Allah, oo ubaxaygana uu ku soconayo insha Allah.
Xirfadeeda wax soo saarka ayay qorsheynaysaa Shukri inay uga faa'iideyso dadka kale, waxayna sidoo kale dalbanaysaa in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha.
Dadka wax soo saarkaan lahaa, dadka waxay u baahan yihiin waxooda inay suuq u helaan, ay bulshada barato oo waxa dibadda ka imaanaya kale aan la qiimeynin. Qofka markaas hadduu ani maanta hadda waxaana fakaray ganacsi badan niyadeeda ku jiro oo aniga aan jeclahay inaan sameysto, qofka macnihii dhiirigelin oo kasii helaa, qof kale ay kusii daya karo, qof kale ani xataa inaan meel u furo dadka sii baraan jeclahay insha Allah. Marka dadkaas aan baraayo iyo aniga iyo kulli inaan ka faa'iidno, bulshada waxay ka qaadan karaan inay macnihii waxa dadka dalka ku sameynayaan ay la qabtaan, ay kan macnihii waxa dibadda bis aan la xiisaanin.
Ubaxyadan aad u jeedaan waxaa gacanteeda ku sameysay Shukri Cali Nuur Aadam. Shukri waxay ka qayb qaadatay dhismaha iyo sidoo kale qurxinta guryo badan oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hadda waxay qorsheynaysaa in ay xarun ay ugu talagashay inay kusoo saarto dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha ay ka furto magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.